Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaanba islaamka, muslimiinta Soomaaliyeed ee islaamka ee ku nool caalamka dhinacyadiisa kala duwan. Sidaad ogtihiinba, waxaa lasoo weeraray Baytulqudus iyo walaalaheen islaamka ee waddanka Falastiin. Waxaa la qiyaasaa caalamka inay ku nooshahay in ka badan 2 billion Muslims in ka badan. Waxaa la qiyaasaa sidoo kaleeto Soomaaliya inay ku nooshahay in ka badan 35 milyan oo islaama. Caawo waxaan usoo taagnay inaan caawino walaalaheenna islaamka ee reer Falastiin, aanan ka qayb qaadano difaaca Baytulqudus. Waxaan rajaynaynaa, aanan jecel lahay in aan halkan ka soo dayno in qof kasta oo islaama oo Soomaaliyihi uu ugu deeqo walaalaheena Falastiin iyo difaaca Baytulqudus ugu yaraan $1, intii ka badanna uu sameeyo, si loo difaaco, looga qayb qaato difaaca waddanka Falastiin iyo difaaca masaajidka barakaysan ee Baytulqudus. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.